Xildhibaanad Caashakoos, Caashakoosee gobolka Awdal maad garanaysaa? Waa halkii aad ka soo baxday, waa halkaad ku kortay, waa halkaad iskuulkii Camuud ku dhigatay, waa halka dhiishii culayga ee caanihii oo udgoon oo weli dambarkiisaa ugu taagay aad ku cabtay weeyaan. Na sidee dhibaato ugu quudha? Na waa maxay gobolkii Awdalow ololo cirka u kaco kala duma? Miyaanad ogayn gobolku inuu adduunyada kale ee Muqdisho maadaa u dhasho, Banaadir maadaa leh? Dadkii lahaabaad ku haysataayo uga kaalay. Nayaahe, wadanku waad ogtay, gobol wal iyo degmo wal iyo magaalo walba waxay leedahay in bugta oo sariiro saaran, in waalan oo jeelal ku xeraysan, in iyadu guryaha dhex taalla oo waayeel iyo cid walba leh. Sow lama socoti? Iskuulladiibaa camiran, masaajidiibaa camiran, meel kastaa camiran, suuqyadiibaa camiran, bakhaaradiibaa camiran, sukumarmaakadiibaa camiran. Naa maanta oo gobolka Awdal 45,000 oo dhallinyaro af Soomaali ku hadlaya iyo shisheeyaleba ay jaamacadihii wax ka dhigtaan, na marka tidhaahda gurigayga ha ololo, xildhibaan Caanshikosaa kumaan moodaynin. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin nabada meel kastaa dunida kaga sugan tihiin. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, hadba dowladda talada noo haysa koox iyadu mooda inay dadka ka xigta baa jirta oo shaqsiyaada. Markaasaa la wareeriyaa oo telefoon lagu wareeriyaa oo la yidhaahdaa heblaaya saasay u hadashay, maxaa loo soo xidhi waaye? Hebel muxuu saa ugu hadlay, maxaa loo soo xidhi waaye? Horta waxaad ogaataa ummad dhan oo dal sheeganaysa khaladna iskuma wada raaci karto, wanaagna iskuma wada raaci karto, laakiin arrinka iyo maaragtay aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, meelun baana la isugu iman karaa. Soo maydaan garanin? Horta waxaan leeyahay shakhsiyaadkaasow, dee dalka waxaad ka ridaan mooy, horta waxba uma kordhinaysaana ogaada. Madaxweynaha iyo inta talada haysana mar kastoo anigu aan dood dhiibanayo dee iyagaan ku doobiyaa awgood, oo dowladahaygii iska dambeeyey ee dalka soo maray dhammaantood oo sharfan yihiin, madaxaana ii saaran yihiin. Dowladda Muuse Biixi Cabdina dowlad ka dulqaad badani ma jirto. Xilliyaad adag baa la soo gudboonaaday, maranu iyada ku giiranno, ilaan iyadaa maaragtay xukunkii noo haysee, iyo mar walba waanu leenahay. Soo maydaan garanay? Markaa waxa weye horta shakhsiyaadka riwaayadaa wada idinku tiina halkaa ku joojiya. Midh baan u sheegayaa walaashay xildhibaanad Caashakoos. Caashakoosee gobolka Awdal maad garanaysaa? Waa halkii aad ka soo baxday, waa halkaad ku kortay, waa halkaad iskuulkii Camuud ku dhigatay, waa halka dhiishii culayga ee caanihii oo udgoon oo weli dambarkiisaa ugu taagay aad ku cabtay weeyaan. Na sidee dhibaato ugu quudha? Na waa maxay gobolkii Awdalow ololo cirka u kaco kala duma? Miyaanad ogayn gobolku inuu adduunyada kale ee Muqdisho maadaa u dhasho, Banaadir maadaa leh? Dadkii lahaabaad ku haysataayo uga kaalay. Nayaahe, wadanku waad ogtay, gobol wal iyo degmo wal iyo magaalo walba waxay leedahay in bugta oo sariiro saaran, in waalan oo jeelal ku xeraysan, in iyadu guryaha dhex taalla oo waayeel iyo cid walba leh. Sow lama socoti? Iskuulladiibaa camiran, masaajidiibaa camiran, meel kastaa camiran, suuqyadiibaa camiran, bakhaaradiibaa camiran, sukumarmaakadiibaa camiran. Naa maanta oo gobolka Awdal 45,000 oo dhallinyaro af Soomaali ku hadlaya iyo shisheeyaleba ay jaamacadihii wax ka dhigtaan, na marka tidhaahda gurigayga ha ololo, xildhibaan Caanshikosaa kumaan moodaynin. Xabiibi malaayinna waynu isku nahay, oo markuu Farmaajo hadduu soo dhigto isagaynu u codaynaynaayo. Anigu anoo reer Somalilaana iyaan halkaa gacanta iyo garabkaba ka soo siinaya, siyaasadaydu ma ciirciirto. Soo lama socotid? Oo anuu shaqsi dowladdii Soomaaliyeed hore u marinayaan arkaya dal dariskayga. Adigu laakiin berri halkaad iman doonto ee Bayla yimid, ee Axmed Ismaaciil Samatar yimid, waa halkaa Somaliland ee ina Qodax yimid, nin daba waxay dhashay doono hooyada de gobolka Awdal baa ku dhalay. Soo maad garanin? Meel kale kamaad iman. Na ninka gurigiisa dumis la socda, nama waxaad ku dayanaysaa dadka cuqdadaysan ee intay Boorama soo dhistay, ee iskuullada iyo jaamacada iyo qur-aanka u soo dhigtay, ee wasaaraddii waarfaafintee soo tababartay ee Hilaac ka dhigtee naagaha Maraykan jooga awgeed ay ku caashaqeen? Ilaa layskama caashaqine. Halkuu uga abaal celin lahaa uu markuu Xamar tago odhan lahaa walaalo, anuu Somaliland baan ku dhashay oo wax ku soo bartay oo calankeedaasaa dadka iga xiga, kan Soomaaliya 30 jir baan ku arkay, ee laakiin haddana isagaan maanta la jooga, waqooyina wuu mahadsan yahay, halkuu ka odhan lahaa buu heesa ciila ciila qaadaya. Nama waxa qofkaa yar baad la mid noqotay, Caasho Koosoy. Sawdiga adigu qof weynaa naasaad u jeclaataa gobolkaaga inuu dumay. Naa waxaad ogaataa Etoobiya, maxaan ku idhaahday, imika Jabuuti oo kale ayaa imika arrintu ka kacsantay, laakiin hadda waxaad ogaataa dee waxaa la yidhi walaalkaa fiicnina kuuma ogola, foolxumana wuu kugu caayaa. Soomaad garan? Etoobiya hadday baddan wax ku yeelato dee ina aqoonsatana heedha ila aqoonsigaadba qayd baad ka tooree Somaliland baad tahe.
Maxaan ku raha, waxay nooga kordhamaya waxba kama xumaanayaa baa la yidhi. Dadkii doctooradii iyo dhakhaatiirtii baa eegay. Soo maad garan? Aniguse midhun baan u baahan oon had iyo jeer dowladayda ku haystaan idhahdaa, ninkii aad heshiiska la gashay, madaxweyne, heshiiskaaga iguma fudude, wuu igu culus yahaye, afka ha kaga dhawaaqo. Soo maad garanin? Adigu halkaad iman doonta waa halkaa gobolka Awdal ee maanta dhisan, ee hadduu badahaasi ay degaanna dee haddaynu doono Etoobiya baynu ku biiri. Ma kolba siyaasadeenu Soomaalida fadhida ma fadhide, taana Kenya unbaa u talisa, tanna Etoobiya haddii looga taliya daceeb maaha. Soo maad garan? Laakiin ogow, Soomaalinimada shanteeda waxaan u ilaaliyay sharafkeeda. Waxaan ogahay ka isku ka buka iyo ka baahan iyagu inay isu gurmadaan. Soo maad garan? Ba iyo baraare kasta hadduu dhacda, Xabashina laygama soo qaado, Sawaaxilina laygama soo qaado. Nacaasha Koosay joog, sidaad u jeclaatay gobolkaagii Awdal inuu ololo? Soo maad garanin? Calanka aad la wareegayso Awdal hadday surato iyo hadday iska dayso intaba way heli karaysaa. Soo ma ogid? Maradan yaree buluugga ah shantii Soomaaliyeed bay sheegaysaa. Dee shantu haysu timaado, ceeb maaha. Soo maad garanin? Waxa weeyaan ceeb maaha. Soo maad garan? Haddaynu doonno xitaa calanka Somaliland maanta yaallaa la bedeli karaa. Naadal dhan baa magaciisa la bedelaa. Sa'iir waxaa la odhan jiray, maxaan ku raad, imka Kongaa la yidhaahdaa, Cote d'Ivoire imika Ivory Coast baa la yidhaahdaa. See tahay? Midda kale, aanu xildhibaan Maxamed Abiib oo iminka xaaladiisu taagtaagantay aan ka hadlo. Xildhibaan, waxaa tidhi maalinta Sabtidan Boorama tegaya, haddii casilaad layga dalbada halkaasaan isku casilaya. Horta casilaad lagaa dalban maayo. Tii kuu helinaysa, gacmaha kuu tumaysa, garabka kuu tumaysa waa aniga. Markaad khalad samaysaana ku canaanta waa aniga. Gobolka Awdal horta fawdaha la tegin, wanaag la tag, waa halkii aad ku soo qurxoonaato. Anuuse hadal baan kaa haya. Waxaad tiri rag badan oo imika beesha dhaxaa adoo u tuubraacaya marka xilalka qaada Xamar bay tegi. Waa xaqiiqa, taa anaa kaa hayo, waan kuu hubaa. Soo maad garanay? Anigu se halkanaa shaaha idinkula cabaya marna. Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaantiin nabada meel kastaa dunida kaga sugan tihiin. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, hadba dowladda talada noo haysa koox iyadu moodo inay dadka ka xigta baa jirta oo shaqsiyaada. Markaasaa la wareeriyaa oo telefoon lagu wareeriyaa oo la yidhaahdaa, heblaaya saasay u hadashay, maxaa loo soo xidhi waaye? Hebel muxuu saa ugu hadlay, maxaa loo soo xidhi waaye? Horta waxaad ogaataa ummad dhan oo dal sheeganaysa khaladna iskuma wada raaci karto, wanaagna iskuma wada raaci karto, laakiin arinka iyo maaragtay aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, meelun baana la isugu iman karaa. Soo maydaan garanin? Horta waxaan leeyahay shakhsiyaadkaasow, dee dalka waxaad ka ridaan mooy, horta waxba uma kordhinaysaana ogaada. Madaxweynaha iyo inta talada haysana mar kastoo anigu aan dood dhiibanayo, dee iyagaan ku doobiyaa awgood oo dowladahaygii iska dambeeyey ee dalka soo maray dhammaantood oo sharfan yihiin, madaxaana ii saaran yihiin. Dowladda Muuse Biixi Cabdina dowlad ka dulqaad badani ma jirto. Xilliyaad adag baa la soo gudboonaaday, maranu iyada ku giiranno, ilaan iyadaa maaragtay xukunkii noo haysee, iyo mar walba waanu leenahay. Soo maydaan garanay? Markaa waxa weeye horta shakhsiyaadka ruwaayaddaa wada idinku tiina halkaa ku joojiya. Midh baan u sheegayaa walaashay xildhibaanad Caasha Koos. Caasha Koosee gobolka Awdal maad garanaysaa? Waa halkii aad ka soo baxday, waa halkaad ku kortay, waa halkaad iskuulkii Camuud ku dhigatay, waa halka dhiishii culayga ee caanihii oo udgoon oo weli dambarkiisaa ugu taagay aad ku cabtay weeyaan. Na sidee dhibaato ugu quudha? Na waa maxay gobolkii Awdalow ololo cirka u kaco kala duma? Miyaanad ogayn gobolku inuu